Waxaan daba socdaa wili arrintii Sheegow. Bisha 30-keedii aan u geyno guddoonka baarlamaanka motion. Sharciga iyo xeer hoosaadkana wuxuu qabaa oo baarlamaanka 48 saacadood. Ilaalahan waxaan sugaynay in lagu soo daro mooshinka baarlamaanka la keeno, laga doodo. Annaga waxaan u socono aan ku soo qornina waa in cadaalad aas helo Sheegow iyo inta la xirin. Banaanbaxayaasha waa la dayay, laakiin waxaa la xirin nin walaal yihiin u tagi booqasho uga tagay oo taleefonkiisa ka hadli, iyo nin kaloo asagana safar ahaa Maraykanka yimid oo sanaa uga tagay oo dhacda lala dhacday, labadii way la xiran yihiin iyo Sheegoyo intii gruubkiisa ahay. Kalka waxaan leenahay baarlamaanka waxaa ka jira dhexdiisa cadaalad daro, ma jira sharci. Sharci haddoo jiro wuxuu noo keeni lahay mooshinkeena. 10 qof hadda haddii saxiixda oo baarlamaanka la fadhiyo aa mooshinkaas hore laga keena. Anaga 40 xildhibaan ah baarlamaankeena aa mooshinkeena saxiixi aan u geyno. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd aan mooshinka ku soo qorno. Annaga cadaalad aan raadinayna mayna dad foodo wado, manihi dad dagaal wado, waxaana dad nabadda jecel, dalkan nabad u raadina. Waa ognahay malxaladda ku jiro dagaalka dalka ku jiro, laakiin waxaan eedda saaraynaa guddoonka baarlamaanka inay dhexdiisa ka jiraan cadaalad ay nagu sameyna waa cadaalad daro. Waayo hadda baarlamaanka waa xirmaa, sabdigii aan sugayni oo arbacadii aan sugayni in lagu soo daro ma lagu soo darin, maanta ma lagu soo sarin. Waxaa hadal jeedanaa jirto 15-tana baarlamaanka waa xirmaa. Kalka waxaa loogu talagalay in annaga noolagu madadaaleeyo oo mooshinkeena la keenin. Eeddaas waxaan saaraa guddoonka baarlamaanka 24 saac ama 48 saacadood oo sharciga qoraan. Anigana bisha 30-keedaan geeyni baarlamaanka, ilaa haddana wax laga qabtay ma jiraan, asagana waa xiran yahay. Waxaan rabnaa inuu cadaalad as helo Sheego oo aragno oo la muuqdo. Ma rabno laalaab laba qof oo la xirantan gardaraa lagu haaya. Ninkaas salaanaas uga tag dhacdaa la dhacdo waa safar. Ninka kalena taleefonkiisa yidhi isii taleefonka waa ku hadlaaya. Sheego waxaa jira dad xiran oo hortiisna xirnaa oo taleefon haysto, ase taleefon ma haysto, laakiin haddii salaan uga tagtay oo taleefonkaas ilmaha la hadlaya yidhi may waa dhihi waaye, asagana waa xiran yahay. Ka labada qofoodna cadaalad aa hesho, Sheegoona cadaaladtaas sida ugu dhaqsida badan aan aragno cadaaladtaas. Wax kale aan rabno ma jirno. Haddaa xildhibaanadii baarlamaanka ee beelaha Jareer Weyne aan nahay, madaxweynahan waxaan u sheegaynaa meeshay jooga nabad Allah ku siiyo, guulshana waa wada rabnaa, guul Allah siiyo, waa ognaa waxa jiro, laakiin aan helna cadaalad. Cadaalad aan rabnaa. Haddaanay beelaha Jareer Weyne cadaalad daraa nagu hayso, xataa guddoonka dhexdiisa cadaalad aan helno.
Aad iyo aad u mahadsantahay.